Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan uga mahadcelinayaa ajiibidda kulanka wadatashiga ku saabsan garsoor dhaqameedka. Waa ku mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaadba soo ajiibista aad soo ajiibteen. Saynu ogsoonnahay, shirkani waxa uu muhiim u yahay dedejinta, dardargelinta iyo dib u xoojinta adeega garsoor dhaqameedka iyo garsoorka guud ahaanba, kaasoo ay dowladdu wasaaraddu wakiil uga tahay dowladda Puntland una adeegayso bulshada reer Puntland. Waxaan idin caddaynayaa in wasaaradda ay ka go'an tahay in la hormariyo lana tayeeyo dhammaan laamaha cadaaladda oo uu ku jiro garsoor dhaqameedku. Saynu ogsoonnahay, garsoor dhaqameedku waa arrin soo jireen ah oo taariikh fog ku leh shacabka Soomaaliya, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waa hannaan garsoor oo ku salaysan waayo aragnimo iyo soo jireen, isagoo sidoo kale udubdhexaad uu u yahay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Garsoor dhaqameedkan oo soo jireen ah waxaa had iyo jeer udubdhexaad inoo ku ah oo bays iyo asaas u ah shareecadeenna Islaamka ee samxada ah. Garsoor dhaqameedka in la tayeeyo oo dib loo casriyeeyo waxay ahayd arrin bogaadin mudan. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan oday dhaqameedka masab kasta ha joogeen, kuwaasoo u istaagay in arrintan garsoor dhaqameedka la hirgeliyo. Sidoo kale waxaan aada u ammaanayaa una mahadinayaa doorka culimmadu ay ku leeyihiin garsoor dhaqameedka, halkaasoo inoo ka dhalatay garsoor dhaqameedku inuu laba isugu jiro: odayaal dhaqameedka iyo culimmada Soomaalida, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Waxaan sidoo kale bogaadin mudan hay-adda aan bahwadaagta nahay ee UNDP oo muddo dheer laamaha cadaaladda la shaqaynaysay, wax kastoo cadaaladda ku saabsanna u sahlaysay si uu u meel maro. Waa mahadsantihiin UNDP, aad baanu idinka mahadcelinaynaa la shaqayntiin. Garsoor dhaqameedku waxa uu shaqeeyaa hab ama hanaan casriya oo leh kaydinta dokumentiyada iyo galdacwadeedyada. Garsoor dhaqameedka dokumentiska waa la kaydiyaa, galdacwadeedkana waa la kaydiyaa. Waxa inoo yaalla wuxuu ka kooban yahay guddi culimo ah iyo guddi dhaqanka Soomaalida yaqaan oo aada u yaqaana. Waana hab aada u wanaagsan, maadaama ay labada dhinac iska kaashanayaan sidii xal waara loogu heli lahaa mushkilaadka soo kordhaya ee bulshada ku soo kordhaya. Wuxuu soo kordhiyey garsoor dhaqameedku faa'iidooyin badan, sida helitaanka adeeg garsoor oo aada u degdeg badan, bilaash ah oo cidna aysan kharash kaga baxayn, sidoo kalena uu yahay mid lagu kalsoon yahay. Faa'iidooyinka aynu ka dhaxalnay garsoor dhaqameedka: khilaafka bulshada dhex dhaca oo si deg dega lagu xallinayo, kharash aan laga qaadayn, iyo iyadoo lagu kalsoon yahay oo dadkii dacwadaha isu haystay ay markay arkaaniin odayaasha dhaqanka iyo culimmada ay ku kalsoon yihiin, ay kalsooni buuxda ay siinayaaniin gartooda inay u galaan. Waxaa loogu adeegaa garsoor dhaqameedka dadyow badan oo reer guuraa ah oo degan tuulooyin hoos yimaada degmooyinka sida Dhahar, Buurtinle, Badhan, Buuhoodle, Garawe, Gaalkacyo, Boosaaso. Intaasoo dhan garsoor dhaqameedku waa uu ka shaqeeya. Ma aha oo keliya in reer magaalka keliya uu khilaafoodkooda uu xalliyo, reer miyigana waa xalliya.
Waxaanu rajaynaynaa oo iyadana xoogga aan saari doonnaa haddii aan laydmo sidii xafiisyada garsoor dhaqameedka meelaha kaleeto aanu ugu gudbin lahayn, annagoo weydiisan doonna hay-adaha ku shaqa leh iyo annagu aan iska kaashan doonno. Xarumahan se u shaqeeyaan marka toddobada ah, xarumuhu waxay u shaqeeyaan hab waafaqsan shareecada islaamka iyo soo jireenka dhaqanka ayaa u shaqeeyaan. Dhaqankeennii oo aan shareecada islaamkana ka hor imaanayn iyo shareecada islaamka ayay ku shaqeeyaan. Culimmada doorkeedu waa ka garnaqidda kiisaska iyagoo ku dabaqaya shareecada islaamka. Oday dhaqameedkuna waa guurti fahansan haynaanka bulshada, waxay qeyb libaax leh ka qaataan in la fuliyo go'aanada ka soo baxa xukunka. Maxaa yeelay culimmada iyo odayaal dhaqameedku waxay lafdhabar kasta u yihiin oo lafdhabar u yihiin aan laga maarmin bulsho kasta oo meel ku nool. Iyadoo raggii iga horeeyay ay sheegeen, Puntland waxaa laga asaasay Nofembar 2014-kii afar xarun garsoor dhaqameed oo u adeega dadweynaha Puntland. Waxaa ka howlgala culimo iyo odayaal dhaqameed ku shaqaynaya hab casri ah oo tayo leh, nidaam xokaydin wata oo sahlaya in dib loo tixraaco kiisaskii la galay iyo wixii ka dhashay. Hadhow haddii muran ka yimaado kayskii markii la galo waa la xogtiisii waa la kaydinaya. Hadhow markii muran iyo doodi ka timaado si dib loogu raaco oo kayskii loola soo baxo oo khilaafkii labaad ee soo baxay lagu xalliyo. Xarumaha garsoor dhaqameedku waxay celcelis ahaan u adeegaan bulshada bishii 54 dhibanayaal ah oo wax isku haya. Waa xafiis kasta. Guud ahaan tiradu waxay gaaraysaa sanadkii 2600 qiyaas ahaan oo kays ayaa la xalliyay. Arrintaasina waa arrin bogaadinteeda runtii leh oo ay tahay waxaynu aada u mahadin, sababtoo ah waxaynu ka shaqaynaynaa sidii aynu u yarayn lahayn khilaafka bulshadeena, khilaafkaas oo laga yaabo mustaqbalka ama aakhirka inuu isu bedelo dhib soo gaarta bulshadeena. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa haddaba muhiim ah in la dardargeliyo hawsha baaxadda leh. Sidaa daraaddeed, si arrintaa loo dardargeliyo, Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diintu waxay qabanqaabisay shirweyne wada tashi oo ujeedkiisu yahay sidii loo horumarin lahaa hanaanka garsoor dhaqameedka. Maantana waxaynu u fadhinaa, halkan u fadhinaa, waa ahmiyadda, waa shirka ahmiyadda gaarka ah inoo leh. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in shirkani dhabbada uu xaari doono hannaan wada shaqayn wanaagsan oo dhex marta garsoor dhaqameedka iyo garsoorka tooska ah, si howlaha baaxadda leh ee bulshada dhex yaalla loo dedejiyo. Garsoor dhaqameedku ma doonayno inuu bedelo garsoorkii formalka ahaa ee dhabta ahaa ee maxkamadaha ahaa ee inoo jiray. Garsoor dhaqameedka waxaynu ugu talagalnay inaynu khilaafaadka ku yarayno, ku xallinno, laakiin wixii maxkamad leh iyada ayaa iska leh. Arrintaa waxaa loo baahan yahay inaynu precautionkeenna iyo taxadarkeenna ka qaadanno, inaysan noqon maxkamadihii meel laga tanaasulay oo laga yaacay oo garsoor dhaqameedkii la aaday. Arrintaasi waa arrin wasaaraddu u taagantahay inay ka shaqayso had iyo jeer, in arrinta maxkamaduhu mar kasta priority-ga ama mudnaanta koowaad ay yeelato. Waa isxoojinayaanin, waana isku laamayaan, in saa loo wada shaqeeyaa la doonaya. Laakiin kaysaskii oo dhan inay soo aadaan garsoor dhaqameedkii, arrintaasi arrin saxa maaha. Nidaamkeennii formalka ahaa oo asalka ahaa inuu inoo shaqeeya baynu rabnaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan filayaa in shirka ay ka soo baxaan qodobo la isku waafaqsan yahay Sida hanaan horjoogtaynna garsoor dhaqameedka, kiisaska ay geli karaan iyo kuwa aysan geli karin, hanaan qurux badan inay ka soo baxo oo garsoor dhaqameedku ku shaqaynayo. Shirkeennaan baan rajaynayaa kiisaska ay gelayaan iyo kuwa aysan geli karin oo maxkamaddu ay leedahay. Hanaan diiwaangelinta kiisaska si loo fuliyo loona helo xog midaysan. Iyadana waxaan ku dhiirigelinayaa xafiis kasta oo garsoor dhaqameedka ah kiisaska u yimaada inuu kaydiyo, diiwaan geliyo, si loo fuliyo loona helo xog midaysan oo ka dhaxeeya dhammaan xafiisyada garsoor dhaqameedka. Waxaa kaloo u baahannahay garsoor dhaqameedyadu inay helaaneen taageerada ay uga baahan yihiin laamaha kale ee cadaaladda inay helaan, iyadana waa midaan rajaynayno oo aan ka shaqaynayno, sida booliska, maxkamadaha, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradaha kale ee bahwadaagta la ah laamaha cadaaladda. Waa in dhammaan laamaha cadaaladda ku bahaysan oo ka wada shaqeeya ay ka wada shaqeeyaan nidaamka cadaaladda iyo sidii loo yareyn lahaa loona gaabin lahaa khilaafka bulshada soo dhexgala. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka filayaa inaad u dhabar adeegtaan labada maalmood oo shirku inoo socon doono, oo aad gelisaan maskax iyo wakhti si loo helo nuxur micno weyn samayn kara, si looga baaraandego dejinta siyaasadda ama xeerar hagaya garsoor dhaqameedka. Labada maalmood ina ku soo socota oo u dhabar adeygaynaa, xigmadaha ina ku duugan, idinku duugan ayaa la rabaa inay idinka soo maaxdaanin wixii talooyin ah oo laydinka baahan yahay. Kabacdina waxaa ka soo bixi doonta inaynu dejinno siyaasad ama xeerar haga garsoor dhaqameedka. Mudanayaal, mar kale waxaan idinku hambalyeynayaa hawsha aad u haysaan, hawsha aad haysaan oo runtii lafdhabar u ah bulshada. Waxaana idiin rajaynayaa shaqo wacan oo midho dhal ah.